Waa xasilooni baa ka jirta. Hal meel unbaa dee warkeedu beryaha kan dee taagnaa, arrintaa jidda hore ahayd. Arrintaa jidda horena nabad baa loo fadhiyaa, waxda dee dhibaato hadeer ka taagan ma jirto. Abaabulku iyo buuqiina hadeer waxaad moodaa inuu maasha Allah baa la taagan yahay. Waana ugu mahad celinaynaa dadka odayaasha ah ee labada dhanba nabadda ku dhawaaqay. Arrintii mashaariicda waxa uun arrintii meelihii laga dhisi lahaa ka warhaysaan oo dadkii dhulkii gacantaa lagu wada hayaa. Marka qaarna waanu dhulkii waanu helnay, qaarna waanu dhirandhirinanaa. Hawshaas markay naga dhammaato, mashaariicda gacantaanu ku haynaa. Wax dowlad ku maqan maaha, waa waxaanu gacanta ku hayno. Waxaanu talagaranaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo wiigan iyagii iyo kuwo kaloo soo socdaba inaanu fulino. Dad fara badan haddii la yidhahdo la shaqaalaysiiyo, mashaariicdaa la waxeeyo, in dowladdu gacan horumarineed ay gobolka, hadday dad tahay, shaqaalayn tahay iyo hadday horumarin dhuleed tahayba, inay meel maalgelisaanu talagar.
Guud ahaan horta amniga nabadgelyada gobolku waa deganta, nabadgelyaa ka jirta magaalada Laascaanood khaasatan si aada ayay degan tahay. Waxaa halkan kulankan saxaafadda loogu yeeray tahay markii wadatashi laga sameeyey shalay, waa tii la sii daayey dadkii ku xidhnaa carqaladii ka dhacay labadii cishood ugu dambeeyey magaalada, dumarkii. Wafdida guddida heer qaran ee labada gole iyo guddida nabadgelyada iyo waxgaradka magaalada iyo waalidiintu markii wadatashi badan la sameeyey, waxaa maanta laftigeeda go'aanka halka ka soo baxo yahay in la sii daayo dhallinyaradii hadhiisneed ee wiilasha ahaa.
Dhammaan gobolka Sool, gobolka Buuhoodle, gobolka Xaysimo iyo gobolka Ceerigaabo iyo gobolka Cayn, gobolka Amiin Baale Saraar, oo deegaankan ay runtii waa inaha uun isugu dhow ee talo iyo tusmaba wada leh. Maamulka Soomaaliya xaqa bay u leeyihiin sidaad u horumarteen inay u horumaraan, u noolaadaan, caruurtoodu iskuul u hesho, caafimaad u helaan, biyo u helaan. Battleground in laga dhigtaana xaq maaha. Annaguna cidaannu battleground ama security zone ka dhiganno, meel aanu nabadgelyada ku ilaashanno ma rabne. Waxaan rabnaa inaanu dadkayagii iyo ummadayadii ay noqdaan kuwo sida bini'aadanku u nool yahay u nool. Gobolkan iyo deegaanada uu ka soo jeeda waa gobollo iyo deegaamo ay conflictgaasi wax weyn, wax weyn, wax weyn u dhime ummadda. Waxaan leeyahay dhibta ka daaye oo danihiinna yar idinkoo eegaya ummad intaa la eg yaan laysla dulmari, oo dhibtaa aad hore ugu soo samayseen mid ka badan ma qaadi karta ee siyaasiyanka ah iyo hay'adihii laga godoomiyey, ee horumarkii laga godoomiyey, ee waxtarkii caalamka laga godoomiyey, ee aan wax haba yaraatee aad soo gaadhsiisay wakhtigii aad gacanta ku hayseen aanay jirin. Dadweynaha ayaa ka markhaati kacaya. Gaalkacyo iyo Taleex ee meesha la yidhahdo, I mean Tukaraq iyo Taleex, yaa wakhti yar Somaliland gacanta ku haysa. Wakhtigaa waxaa laga qabtay ummadda reer Taleex iyo kuwa reer Tukaraqeedba waa ogi. Aad iyo aad baan runtii, anigoo aan rabin inaan hadalka xajiinu yeelo, waxaan idin leeyahay war sabab aad dhib u wadaan ma taallo, sabab aad qof bili'aadana dhimashadiisa ugu soo orodaan ma taallo.